Raggii siyaasadda maaragtay gacanta ku hayay si fiican ay u hadleen, runtii markhaati fiican bayna u noqdeen hoggaaminta iyo kartida iyo dadnimada iyo waxtarka murashaxa madaxweyne Xasan Cali Khayre. Anigu marka waxaan is maxaa ku dari kartaa intaas? Waxaan ku fekeray, horta waxaan aqaanaa mudane Xasan Cali Khayre. Waxaan u malaynayaa inta halkan fadhida in badan malaha intii la soo kortay iga badisa, laakiin anu 20 sano ka badan baan aqaanaa Xasan Cali Khayre, isagoo Oslo ka shaqeeya oo nin dadaal badan oo 10 shaqo ka wada shaqeeya ayaan ugu tegi jiray Oslo. Runtii waa la yaabi jiray yani activity-ga iyo sida dareenka uu ku jiro iyo shaqada uu ku dhex jiray berigaa waa igu soo dhaweyn jiray halkaa. Kadib markuu hay'adda madaxda ka ahaana meelo badan oo caalamka ayaan ku kulanay. Mar walba wuxuu ahaa qof yacni shaqada uu markaa ku jiro yacni dadka lagu tilmaamo karti iyo yacni shaqo badni. Caaw qof baa ka shaqeeyo ka dhawaajiyay 19 saac ayuu shaqayn karaa. Hadda markuu ra'iisul wasaaraha ahaana dee way muuqatay. Marka karti iyo waktigan hadda Soomaaliya xaaladaha uu ku jiro iyo inuu la jaan qaadi karo iyo inuu fahamsan yahay iyo runtii waxaas aan ku kabi lahaa. Waxaan aad u fiirinayay baryahan intii uu campaign ku jira Xasan. Aniga waxaan isdhihi karaa murashaxa keliya ee 2 sano subax walba 8da aroornimo inta soo fadhiista xafiis, 2da habeennimo ka kaca, ee ummadda Soomaaliyeed taqaanaan ee wada eed iyo ood wax ka doonayso, wax ka wada rabto, intaas qanciya u fadhiya. Horta haddiusan hore loo tijaabin labadii sano hadda ugu dambeysay uu campaign ku jiraa la tijaabiyay. Xasan Cali Khayre waxaan u malaynayaa markan waa diyaarsan yahay, waqtigii ugu habboonaa ayuu ku jiraa, waayo aragnimo ku filan oo caalam iyo gudahaba waa leeyahay. Maantana waxaan u baahannahay qof aad wax u og, adduunkana wax uga og, waddankana wax uga og. Waxaan ku soo rabaa inaan hal sheeko yar idiin sheego. Aniga waqtiyo noocaan oo adag ayaan soo shaqeeyey in badan intay og tahay. Waqtigii aan shaqaynayey oon siyaasadda ku dhex jiray oon ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahaa oon runtii shirkii Jabuuti iyo xaaladaada ku shaqaynaynay, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa runtii hawsha aan ku jiro dhibsaday. Dad badanna way ku faraxsanaayeen, dad badanna way dhibaysa. Shaqadaas aan ku jiro marnaba aniga hal habeen kuma fakerin qof bini aadan ku xumee, laakiin shaqada markaad shaqo adag gasho dadka qaarna waa kugu jeclaanayaan, qaarna waa kaaga hor imaanayaan. Waxaan ogahay hadda muddadii aan ka soo baxay dad badan oo markaa aan kala fakar duwanayn ama aragti kale iga qabay markaan bannaanka isku waraysanay. Hadda waxaan aad ula yaabaa sida aan dadka aan isugu jecelnahay Soomaaliya maanta ama aan isugu kalsoonnahay waa dadkii shalay ay arkayay waxaan ka shaqaynaya inay saxayn. Marka waxaan rabaa inaan hadalkaa waxaan u leeyahay Xasan Cali Khayre waqtigii uu shaqaynayay shaqa adag ayuu qabtay, shaqo aad u dhib badan ayuu ku soo hagaagay, waqti isbeddel run ah oon ognahay ciidamada in la reform lagu sameeyo finance. Labada qodob ee ugu muhiimsan Soomaaliya ani intaan waayargu ahay waxa weeye waa financiga ama dhaqaalaha iyo security-ga. Labadaas qodob qofka reformka raba inuu ku sameeyo eed badan ayuu kala kulmaya. Marka dad badan oo Soomaaliyeed oo aniga aan yacni ka arko yacni xoogaa wax ka dareemaya amaba Xasan waxaan dhihi lahaa ayaan lagu degdegin. Waxa weeye qof kasta oo xaaladdaas ku jira isbeddel ma yimaado 100% in lagu qanaaxa sugin dadkao dhan. Isbeddelku dadna waa positive u taabanaya, dadna negative u taabanaya. Marka waxaan dhihi lahaa waa laga gudbayaa. Xasan hadduu mas'uuliyad buuxa aan ugu sii daraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo oo Ilaahay ku guuleeyo. Waxaan is leeyahay reformkii uu horshalo soo sameeyey ee ama dhinaca amniga ah ama dhinaca finansiga ah hadda ayuu u baahan yahay in hore loo sii wado oo miraheeda la guto. Xoogaa yaroo dib u dhacaa ku dhacay. Marka anigu Axmed ahaan iyo runtii waayaarnimada aan leeyahay waqtigan aad ayaan u taageersanahay murashaxnimada maaragtay Xasan, muddana waa taageersanaa. Waxaan aad u rajaynayaa xildhibaanada halkan fadhiya iyo inta maqanba waxaan idinku boorinayaa inaad doorataan ood hoggaan fiican u doorataan dalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.